Maanta taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha sagaalaad, waxaan soo booqanay walaalaheen dadka baahiyaha gaarka qabo oo aan wakiil uga ahayn maamo sadaqada iyo gargaarka ka shaqayso oo ii soo wakiilatay inaan sadaqo u bixiyo. Lacagtaas sadaqo loo sadaqeeyo, lacag yar oo barakaa oo dadkan baahiyaha gaarka aan ka gaarsiiyo. Maamadaas waxay ku nooshahay dalalka Yurub dal ka mida. Anaa wakiil ugu ahaa, waxayna u sadaqaynaysay Cabdiqaadir Cali Maxamuud, walaalkay iga yar Cabdibilaal Bulshaawi oo dhowaan dhaawac soo gaaray. Alxamdulilah, aaday u mahadsan tahay. Sadaqadaasna waxyaabaha uu ku fakaday ayay ka mid ahayd. Maamadana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad uu soo koobi karin Allah kaa siiyo. Waa mahadsantihiin.
Magacayga Xasan Aadan Axmed waaye. Insha Allahu tacaalaa maanta yacni waxaa Ilaahay khayr ha siiye dhallinyaro isxilqaantay, Allah barakeeye oo Bulshaawi maaragtay walaalkeenana dhibaatada gaartina aadaan ugu danqanaynaa insha Allahu tacaalaa. Waxa weeye rag isxilqaamay ayaa maanta noo yimaadeen, khayr Allah siiyo walaasheenna soo agaasintay oo arrintan hore noo ogeyday. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay sadaqadaad noo soo dhiibteen Allah idinku abaalmariyo. Annaga waxaan nahay dad lixaadkooda dhiman yahay oo magaaladaas iska xamaarataan nahay, dad naafo ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay maraan u baahnayna maanta noola keen intaan in ka sii badanna waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Marka waa idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan leh aad maaragtay aad isku soo ilqaantay, owlba waadna ogeydeen. Maasha Allah, walaalkeenna Allah noo caafiyo, waayo dadkii masaakiinta indhaha uu ahaayey, waayo dad oo wax magarata oo wuxushnimada yacni ku dheereeya ayaa wax u geystay. Dadkan oo kale, dadka bermageedada oo dadkan ugu gurmadaya, dadkan naafada, dadka waayeliinta, waa dadkii dadkan u gurmadayan oo garab isgarab taagay u ahay. Marka insha Allahu tacaalaa siday damacsanaayeen ma naqanin, waayo xaqdare ayay ku socdeen. Marka insha Allahu tacaala walaalkeena Allah inoo caafiyaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamo, khayr Allah gadsi, muraadka Allah sakhro, intii bukulna Allah caafiyo, intii dhibaato deertin Allah caafiyo. Waa idin ducayhaynaa, waa ducaynay, haddana ducadii waa khatamaynaa, luqatal caraba ku khatamaynaa insha Allahu. Allahuma inii as'aluka iimaanan kaamilan wa risqan waasican wa qalban khaashican wa lisaanan dhaakiran wa xalaalan tayiban wa tawbatan qabla almowti wa tawbatan wa raxmatan bacda almowti walcafwa cinda alxisaab, والعفو عند الحساب، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، والنجاة من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا كاشف الكروب واشف كروبنا وكروب المسلمين والمسلمات. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات أجب دعانا، أجب دعانا، أجب دعانا. اللهم إنك عفو عليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.